Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu barta ka jirnaa sidii aad dalkan Ireland ugu noolaan lahayd. Waxaa muhiima markaasi su-aasha kale waxaad isweydiin kartaa sidee shaqadii markaa inaan layga jeclaado oo shaqadii ay noqotaa shaqo dee laygu ixtiraamo, anaan shaqadii aan usii jeclaada. Waxaa muhiima markastoo qofku shaqadiisa uu kasoo baxo runtii oo shaqadiisa sida ay tahay u qabsado oo uu markaa fahan la yeesho dadka magaranaysa ee shaqaalaha taasi ama dadka meesha ka sarreeya, waxay noqonaysaa markaasi qofka inay fursad siiso oo uu qofkii shaqadii lagu jeclaan karo, isagana lagu jeclaan karo. Waxaa muhiima inuu qofkii shaqadii wixii uu fahansan yahay, wixii haddaanad fahansanin waad nacaysa, waad karaysa, waad ka cararaysaa. Horta waxaa muhiima inaad noqoto qof dee markaasi waqtigii loogu talagalay shaqada imanaya. Waxayna noqotaa qof niyo wanaagsan oo mar walba niyadiisu ay wanaagsan tahay oo runtii wixii loo sheega dee qaadanaya, wixii khalada ee runtii uu sameeyey haddii lagu dhaliilo qaadanaya, qof wax baranaya oo isku dayay inuu shaqadan kasii wanaajiyo, qof isagoo iswado oo dhiiridan oo doonaya shaqadii inuu jeclaado oo shaqadii sida ay tahay uga soo baxo, qof dee ah qof dhex dhegeysanaya oo dadkii magaranaysa dee ixtiraamaya oo aan runtii dee ku buuqaynin oo mar walba isku dayay in wixii dhex maray runtii uu ilaaliyo oo iska ilaaliyo markaa inaanu fahan darra aanay dhicin dhexdooda, inuu yahay markaa qof ixtiraam leh oo dadka kale ixtiraamaya oo qof ka sare ixtiraamaya oo isaga laftiisa la ixtiraamayo, uu ka fogaado markaa dee inuu dadkii dee caayo ama uu dhibaateeyo ama uu xanto ama uu dhibaato u geysto, ee ah qof runtii wixii uu qabo runtii u sheegi kara oo qofka uu meesha la jooga uu yahay dee qof dee alla isbiday oo inta ay wada joogaan ay tahay inay is ixtiraamaan. Marka waxaa kaloo jirta markaa qofku haddii cidda uu la shaqeynayo markaa inuu ixtiraam dheeraad u muujiyo. Waxaa kasii muhiimsan oo kale inuu yahay qofku qof dee xoog furan oo qofku haddii uu loo baahdo uu qof kala caawin karo oo uu gacanta u fudin karo oo uu isku dayi karo markaa inuu dee si tiima ama si dee kooxa u wada shaqeyn karo, inuu qofku la iman karo fursad cusub, farsamo cusub iyo hadaf cusub iyo fikir cusub, taasoo uu ku biirin karo tiimka si ay tiimku u noqdo mid uu guuleysta. Sidoo kale waxaa muhiima haddii dee tiimku guuleysto dadka la guuleysto, oo dhaqanka Soomaalida qofku inuu keligii guuleysta aanay macno ahayn, ee meeshan ay tahay in tiim uu yahay, tiimkaas uu qayb ka yahay, sida kubadda cagta oo kale weeyaan shaqadu. Markaasi qof kastaba qayb buu qabanaya, qaybta marka uu noqdona kubaddaasaa la wada hagaya, kubaddii oo ah shaqadii, shaqadaasna in markaasi gool la leeyahay muhiima. Si lagu dhalin karaana waxa weeye iyadoo la iskaashado. Taasi markaa waxaa lagu jeclaan karaa shaqada adiga oo markaa howlahaas aynu soo sheegnay daraaseeya oo isku dadaala oo wax qabta ayaa runtii aad iyo aad u muhiima.